Aliftiraa'aat waalkadibaat, been abuurka iyo beenta, hub waxay u ahayd dadkii la dagaashanaa sheekha dacwadiisa. Been abuur unbaa u ahaa hub ay cuskadaan. Markaan saa leeyahayna, dhowr been abuuraan rabaa inaan sheego. Tan koowaad waxa ay tahay Almudakiraat, kitaab la yidhaahdaa jiro oo been abuur ah. Almudakiraat ayaa la yidhahda. Yaa iskale? Waxaa lahaa baa la yidhi John Humphrey, nin la yidhahda John Humphrey, nin Ingiriis oo John Humphrey la yidhaahda mudakiraadka iska lahaa. Waa la tarjumay. Marka halkaas marka ninkaa inuu Maxamed bin Cabdilwahaab la saaxiibay, ayaga uu u shaqay jiray, dabadhilif inuu ahaa, waxyaabo noocaasaa ku yaalla. Waxaan la yaabnaa annagoo yaryaroo kitaabada iyo akhrisanno ayaa waxaan arki jirnay masaajidda qaarkood oo lagu akhrinayo mudakiraadkaas. Mudakiraat John Humphrey aa masaajidka lagu akhrinayo. Xataa yacni war ninkan nin culummadii zamankiisii joogtay waxoodii haddii la akhriyo waxbay ahaan lahayda, ma ogtahay? Qofka faasiqa ah haddii uu khabar ka warramo ma la qaadana? Lama qaato, soo maaha? Qof gaal ah see loo qaadana hadduu jiro waayo macnaha, ma ogtahay? Waa hariib waayo qofku inuu taas marka ugu horeyso taa inay kusoo dhacdo waayo. Ayib, waaye John Humphrey muxuu ahaa isaga? Shaksiyad jirta maba ahaba, waa nakira waayo isaga dhan banaan, wax jira ma aha John Humphrey. Wax sheegaayo taariikhdiisa ka warramaayo ma hayno, laa muslimiinta walaa gaalada midna. John Humphrey hadda haddaad librariyaasha waaweyn oo Ingiriiska ah ka raadisid maanta dhan, nin John Humphrey la dhaho oo xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab noolaa ma soo helaysid. Ninka waa rabnaa, ninkii noo keenana hanaloo keena. John Humphrey shaksiyad jirta ma aha, waa wax marka hayaan iyo cay iyo bayaan wax iska wax jira ma aha. Taas waa qodob. Waxaa kaloo beenta ku jirta ka mid ah kitaabka, waxaa lagu qoray in ay soo dirtay Wasaarat almustacmaraat, inay soo dirtay, oo wuxuu leeyahay mudakirada waxaa ku taal: awfadatnii wasaarat lmustacmaraat, wasaarat almustacmaraadkii Ingiriiska, wasaaraddii gumaysiga, sanadku markuu ahaa buu yidhi caama 1710-kii, 1710-kii markuu sanadka ahaa yidhi, ilaa kullin min Misra waalciraaq wadahraan walxijaaz walasitaana, Istanbul ayaa la ii soo diray buu yidhi, liajmaca almacluuma alkaafiya. 1710-kii marka Ingiriisku ma lahaa wasaaradda mustacmarad horta. Arrin la heli kara waay kaas, nacam. Sheikh hebel iyo sheikh hebel arrin in la weydiiye u baahan maaha, nacam. Adii macluumaadkeeda waa raadin kartaa, nacam. Wasaaradda gumaysigu Ingiriisku ma laha 1710-kii. 1710-kii miilaadiga wasaarad mustacmarad ma jirtayna. Isticmaarkii markaas jiray wuxuu ahaa sharikaad ganacsi oo isticmaari ah bisaa jireen, laakiin wasaarad dowlad hoos tagto oo wasiir lahoo ma jirin. Taas waa mid, nacam. Beenta kaleoo mudakiraadkaa tusayso, been loo ma ogtahay, Ilaahay baa ka shifaaye, gaar ahaan weliba marka la rabo in towxiid lagu dharbaaxo been. Humphrey mudakiradiisa waxaa ku taallo inuu la kulmay Maxamed bnu Cabdilwahaab sanadku markuu ahaa 1713-dii miilaadiga, isagoo nin dhallinyaro ah oo saddex luqad ku hadluu yidhi, nacam, Carabiga, Turkiga iyo Farisiga. 1713-kii 10 jirow ahaa Maxamed bnu Cabdilwahaab, 10 sano ayuu jiraa. Bilaahi calaykum, nin 10 jir ah oo Najdi ku dhashay, Najdeed cilmi badan iyo thaqaafo badan dabcan ma oolin, meel iska baadiye camale iska ahayd noocan maa, nin halkaa ku koray 10 sano jiro, luqo Farisi iyo wuxuu ku hadli jiray luqo Turki. Yani been cad soo maaha marka? Hadihi kidba salcaa waay, nacam. Wax asturi karaa ounan jirin, laa yuqaiiha daylun walaa yasturuhaa leylun. Ayb, waa taasaa ku taal iyadana. Waxaa kaloo la yaab leh ninka tarjumay oo Carabiga u tarjumay majhuul waay isagana, nacam.
Billahi calaykum, ninka tarjumay ile John Humphrey carabi as waxba kuma qorinaa la leeyahay, Englishuu ku qoray wax. Ninka carabiga u bedelay majhuul waayo isagana. Nacam, waxaa ku taal addoctor Jim Jim. Dariiqaas yaa ku shaqaysta waxaas oo kale? Nacam, waxaas bilaahi calaykum yaa ku shaqaystana? Nacam, Jim Jim, faman huwa marka? Yaa waay ninkan marka? Doctor Jim Jim yaa waay? Waktiga la qoray waxaa ku taallo warqadda ugu dambeysa mudakirada, waxaa ku taallo taariikhda 2. Mudakiraadka markay soo dhammaadaan waxaa lagu qoray 2 bishii koowaad 1973-dii, 1973-dii. Sida caadiga ana mudakiro markii la qoro, haddii gadaal laga qoro taariikh lagu qoro, taariikhdaas ninkii mudakirada qoray waqtigaas qorayaa laga wadaa, soo maaha? 1973-dii maxay tahay marka? Ninaan isagoo cimri dheera 1973-dii mar dhow waay, soo maaha? Saasaa ku taalla. Haddii laga wado marka taariikhdaas taariikhda ninka kale mutarjimka majhuulka ah oo beentan sameeyey waayo haddii laga wadana waa war kale iyadana. Yani waxa waqtigaas 73-dii wax la alifay, hadday wax jiro tahay maxaa waqtigaa loo keenaya? Ma mar hore maxaa looga hadli waaya? Waxaa kaloo ku tusaya dabcan waqtigii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab gadaashiisa dagaaladu badanaa ay dhaceen. Markuu dhintay Ibraahim Baasha, ninka la dhihi jiray Masar iyo xukumayey, markii uu qabsaday Dirciye oo dhulkii dhammaa uu ka saaray dacwadii raggii waday Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo oo Ibraahim Baasha uu qabsaday, Ingiriisku asaga ayuu hambalyo usoo dirayey Ibraahim Baasha oo kuwii la dagaalayay oo usoo dirayay. Marka Ilaahay Rabbi unbaa la hor istaagi doonaa, moogtahay. Ninka dadka wax u sheegaa wax runa inuu u sheegaa fiican, aakhiradiisana uu ku xisaabtamo. Meeshaa marka iyadana beenahaas faraha badana waxay ku jirtaa mudakirada John Humphrey. Dad waaweynoo wax bartayoo waxaan la yaabay John Humphrey laga dhaadhicinayo mudakiradiisa. Waa qalad aada u weyn waay. John Humphrey shaksiyad jirta ma ahayn. Qofkana sidiisa waxaan aniga yani waxaa aad aan u dardaarmi lahaa, haddii dad arrin haddii laysku haayo wax la sheego, wixii ay taariikh ku saabsan tahay jihooyin badan in laga soo akhriyo intaan la aaminin waxba, inta aan waxba la aaminin. Kitaabkana dabcan nin la yidhaaha Xasan ibni Farxaan Almaliki oo shiici ah, Xasan Farxaan Almaliki oo shiici ah ayaa wuxuu qiray mudakiradan inay shiico qortay. Dhinacii shiicanimadana waa ku oofsanaa oo saxaabada iyo xoogaa wuu kaga waa ku duraa oo shiicada saxaabada ilay duraan moogtahay wax ka sheegaan. Dhinacaanna waa ka shaqaysanaa oo wuxuu leeyahay dacwadan Maxamed ibn Cabdilwahaab iska ilaaliya, iska ilaali un haddii lagu yiraa maxaad iska ilaalinaya? Horta inaad og tahay soo maaha? Waxaadan ogeyn maanta dhan haddii iska ilaali lagu yiraa waa dhibaata. Meeshaa iyadana marka taasaa jirtay. Waxyaabo badan oo iyadana dabcan waxaa aada ugu diran markaad fiiriso dacwadan waxa ay tahay dacwada sheekhan, cilmaaniyadu waa ku diran yihiin. Qof cilmaani ama maqlaysid ilaa islaamka markuu rabo inuu duro wahaabiyadu shaqo ka dhigana. Shiicadu wahaabiyadaasay ka hadleen. Dadkan quula oo sixirka iyo khuraafaadka iyo wahaabiyaday la diriirsan yihiin wax walba. Gaaladii laftooda wahaabiyadiibay waxay leeyihiin waxaa tadarufka iyo dhibka iyo ayaga unbay leeyihiin. Marka qofka waxaa qiraa'a saxiixa in la aqriyo intaan marka maxaa isku dan ka dhigay so in la isweydiiyo ma noqon karta. Marka waa in la isweydiiyo iyada lafteeda. Dadkii dabcan sheekha ka horjeeday laba noocay ahaayeen: nooc ayaga dan ku qabay waxaan uu sheekhu shirkiyaadka iyo ku danaysanayay, iyo nooc ayagu culummo ahaa laakiin aan dadka ka celi jirin oo dadkii markay soo hanuunaan ka cabsanayo in la yidhaahdo war maxaad xaqa noogu sheegi weyseen. Waa isku taageen marka isagay xaasideen marka isu taageen.
Intaasoo dhan haddana annagoo og ma dhahayno sheekhan macsuum waaye abadan, akhdaa ma geli karana ma dhahayno, ma aaminsanin. Kitaabka aan akhrinaynana masaa'il haddii ay timaado aan lagu waafaqsanayn ama ijtihaad qalada ama mas'ale xadiid si kale yani uu u fahmay qalada ama xadiidkuba uu daciif yahay, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Innagu marka waxa aan ka hadlaynana waxa ay tahay masaa-isha kitaabkan iyo usuulu halaathaha iyo kale ku taallo. War masaa'il la yaqaanayoo xaqa ma tahay mase ma aha? In intaan ka hadlayna intaas waay. Xataa haddii aad hesho sheekhu inuu akhdaa galay, annaga mulzam ma naguma ilzaami kartid, leanna ma ku dhihin sheekhu ma gefo. Haddaad gef keento, laakiin gefka aad keenayso been abuur you noqonin keliya, iyounan been abuur noqonin. Marka mudakiraadkaas aan hadda sheegay John Humphrey, masaajidda qaar waxaa laga ilaa hadda in lagu akrinayo, dadka qaar in loo akrinaya laga yaabaa, ma is weydiinayaan yaa qoray waxaan, sax ma tahay? Qofka maahan in wax leel laysaga shubo oo isaguna uu noqdo qof yacni looxan ka bax siduu yahay uga soo bax. Maya, waqti waxaan joognaa qofka uu dhahayo imaqashii, daliilkaaga ii sheeg, waa iska baaraan. Waxaa waqti waxaa fiican in la joogo qofku qanaaco uu lee uu yacni qanaaco inuu yeelo karo qofka. Maaha in qofka wax laysaga yeeriyo oo uu iska qaato un keliya ma aha. Ta kale, atbaacdii dacwada sheekha dad badanaa raacay. Ugu dambeynta annaka waddankeenna kitaabadan markay yimaadeen, horta wax walbo waqti unbay imaadaan. Duruqda laftoodu waqti aan dheeraynay imaadeen Soomaaliya. Innaga taariikhdaas rasmigoon ognahay, waxay ayagu sheegtaan xagga iga dhig, laakiin waxa aan ognahay dariiqo ijaazo lagu bixinayo, maalan qaadiriyadoo kale, Sheekh Uweysaa keenay. Sheekh Uweys waqtigii uu noolaa qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad ama qarnigii 19aad uuba noolaa, mar dhow waayo. Haddaan aniga ku dhaho war diin qarnigii 19aad la keenay maxay tahay, haddaan ku dhaho garaan u leeyahay, nacam. Oo markaa adiga i dhahdo diin 50 sano ama 60 sano jirtaad noola timid, markaa i tiraahid war adiga kaba soo qaad inaad 200oo sano jirto, maxay isdhaamaan marka? Diinta saxdaa marka waxa inaan isweydiinno waxay tahay, war adna maxaad keentay wadaadow, maxaad ku soo kordhisay waddanka? Haddaad cilmi fiqhi haddaad qortay, haddaad xadiid qortay, haddaad tafsiir qortay, sheekhow na tusa sheekhan waxa uu qoray. Waa markaas waxaan ku qiimeynaynaa. Haddaad qasaa'id keliya keentayna iyo waxyaabo saasoo kale ah, waa baab kale. Taas ninkii qiimeynayo ha qiimeeya, dadka kuma qasbana. Sheekhan yani kutubtanna maxay keeneen in la dhaho waay. Innaga waxaan ogsoonnaon soo gaarnay iyadoo qubuuraha ilmo la weydiisto, iyadoo roob la weydiisto, iyadoo dadka ziyaaraduba ay ka fahamsan yihiin shardigaan ka soo xiranaa Sheekh hebel agtiisa, shardigaan geynaa aan hadda ka hor ka xirtay, wamaa ilaa daalika intaas iyo wax noocaas ah yaan arkayni, oo rag iyo dumar isla socdo oo salaad aan aad u danaynaynin, oo meeshaas un muhiimaddu ay tahay barakada keen un meesha keen ay tahay, caro la qasanayo, la cabaayo. Waxaas kutubtan dadkii fahmay marka la akhriyey, Ilaahay waa ku daaweeyey. Ilaahayna isaa yaqaan qofkiisa qofka uu abuuray wuxuu ku daaweynayo. Qur-aankaaba wax daaweynaya, sax waaye. Qur-aanku soomaha wuxuu isagu meeshan ku qoray, isagu aayaad qur-aan soomaha wuxuu sheegaya axaadiid. Taasaa inaga ognahay waddanku. Marka qofkii waxaan ku soo dhex jiray ama la noolaadayna wuu fahmi karaa haddii Ilaahay towfiiq waafajinayo. Dad carada cuni jiray, dad addoomo u ahaa iyo weliba amwaad yaa Ilaahay uga badbaadiyey sababkiisa kutubtan. Kutubtan aan akhrinayno, kitaabkan iyo kuma taalno qof muslina hala dilo, dad muslimiina hala laayo, kuma taal kitaabadan. Laa usuulu halaaahaha kuma taallo, walaa kanaysan ku oolin, walaa kashfu shubahaad kuma taallo, dad hala laayo kuma taallo. Muslim dhibka jiro, fitnada jiro, waxaasay ka timid, waxaasay ka timid, sababay nacam maxay uga timid? Haddaad leedahay shirkigii dadka hala dhaafo, Waxaa keenay waxaan dadkiibaa mushrikiin loo aaminay, markaasaa la laayey. Haddii aad leedahay saas, dadka ma aha waxa isdilaayo qaabkaas iskuma dilaan. Intaan garashada aan leenahay soo ma fahmin. Ayb, marka yacni isdilkuna dadaayana waaba ka hadlayay oo yacni kutubtan waxaa kaloo iyadana inaanan ka tegin ay tahay dad iyagana waxaa jiro kitaabaadkooda iyo qoraaladoodu ay ku caddahay takfiiru lmujtamac, mujtamaca in la takfiiriyo ay ku caddahay kitaabadooda, oo weliba marka yacnii culumanimo iyo hadda iyagu iyo qaababkaas iyo taxliilaadkaas waxa aan lahayn aadna loogu ta'ahuray oo iyo ta'ahurkii ka yimid oo ka dhashay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo fitan noqon kara ay ka dhasheenaa jiraan. Dadkii dadkaas ay halkan u saarnaayeen ayaa waxay leeyihiin dhibka wuxuu ka yimid madhabkan salafka oo la sheegayo ama yani itijaahan salafiga ah ama wahaabiyada ayuu ku leeyahay. Nacam, isagana yani waxa uu sheeganayo ama yacnii xisbiga uu u nisbo sheeganayo, marka la fiiriyo raggiisa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan daamaad waaweyn oo takfiir mujtamac iyo inay ku jiraanaa dhici karto. Markaad tiraahdid war miisaan saar labadan madrasadan iyo madrasadan kale, miisaan isku saar haddii la dhaho, ma ogola. Kiisa wuxuu rabaa inuu inta saarto, kanna uu yidhaha shartoo dhan halkaanay ka timid inuu dhaho. Marka waxyaabahaasoo dhan marka mufakirna uu isku sheego weliba, waa bacdi innaas waxaan ka hadla aniga oo mufakiriin isku sheego, afka markay kala qaadaan waxyaabahan ka hadlo. Kadib maxaa ku xigo? Sunnada in lala dagaalamo, xijaabka lala dagaalamo, waxaasoo dhan marka waxaa la gelinaya, waxaa laga dhigaa shaqo wahaabiyo. Dabcan haddii caqiidadu toosto, acmaashu waa toosaya dabcan. Walidaalika xijaabka laftiisu dalkan dacwadan unbuu la hana qaaday, xaqiiqadiisu saas waay. Annaga waaqic ma ka been sheegi karno, dadka waaweynna waa joogaan iyadoo gabadha xijaaban la tuuriyeynayo, dad culumo oo tafsiir akhrinaana ay dhahayaan maradan weyn qalad waayo dhahayo, waa aragnay. Bal marada weyn muxuu ka rabaa? Marada weyn Maxamed Cabdulwahaab maa loola colloobay darteed? Macruuf. Marka xijaabka iyo sunnada iyo wax badan waxay ku timid dadku marka ay Rabbi tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa iyo taqdiirkiisa marka qalbigooda uu galo, taasaa imaanaysa. Dad aan ognahayna qaarkood oo xijaabka qalad u arki jira oo la dagaalami jirayna maanta waa la takayufeen hadda, laakiin ma dhahayaan shalay waa qaldanayn. Taasaa yaable. War adiga shalay haddaad yani xataa tajwiidka laftiisa waxaa lagu daray bidcooyinka iyo waxyaabahaas. Nacam, shaqo waxaa laga dhigay camal wahaabiyaa laga dhigay, waa soo gaarnay iyadoo saas tahay. Nacam, oo saa laga dhigo, maxaa tajwiid iyo iska galay tan? Hadda waa lala takayufay, waa lala qabsaday. Marka waxaan rabnaa Ilaahay in laga cabsado, wixii in lagu fiiriyo nadro run ah.